Mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka sameeyeen kormeer lagaga hortagayo xaalufinta deegaanka iyo xayawaanka duurjoogta ah deegaanka Abdaal ee gobolka Saaxil. Mas'uuliyiintan oo horkacayo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, Jamaal Jaamac, ayaa kormeerkan waxay ka sameeyeen deegaamo hoos yimaada buuraleyda deegaamada Abdaal. Dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada Abdaal ayaa mas'uuliyiinta u soo bandhigay xasuuqa lagu hayo dhirta qoyan iyo duurjoogta deegaanka, gaar ahaan xayawaanka garanuugta oo deegaankaasi qani ku yahay.
Aan meesha ma kala qaad meel lagu dhagaxaas baa la dhahaa. Waxaan u tagnay dhirtii oo baxaysa oo nool. Waa duubay, isagoo duuban baan hayaa, waxa weeye aan harsanayo oo waxa weeye xaggana ka baxaya. Mid la gooyey saas loo riday, la gagaabiye baarkii oo caleenta casaatay halkaa taallo, dhasaqii iyo galoolkiiba, oo intii kalenta la gagaabiye godka lagu guro, weli ay ku jiraan, weli la shidinba. Waan soo duuban hayaa. Haddii aan waraystay dadkii shaqaalaha qaar ka mid oo wax ka weydiiyey, waxay noqotay far keliya fool ma dhaqdee. Wada shaqayntii ama guddi ha noqoto ama odayaal dhaqameed ha noqoto ama askar ha noqoto, wada shaqayntii awood lagu lahaan lahaa wax lagu qaban lahaa ayaa meesha ka baxday.
Anigu meel jarkana ka gudbay, kaasaan maro boholahaasaan maro, waa si yar cara yar baan la yar baxo, magaalada ka baxo, kaas yar gudbo, waxaan ka keen xitaa guban oo galoolay midsaa ku gubto, cid gubtana garan maayo. Nimanaa waa la yarkay marka soo socday.
Waa la garanaya ciddii gubtay.
Baalu markaa waa meel cidlaa meesha.
Waa la ogi, waa la ogi.
Ilaahay wejigeeda been kuu sheegi ma garan markaa, ma garanay anigu cid gubtay. Waxaan u gargaruub soo qaaday oo madaxii iyo mijihiiba yaaleen meesha iyo harag. Soomaad garantee, waa ka tallaabo, kaasa ku dhaco duxaas kasoo duxaas carmaayaalaha baa ka soo qubay. Ugaadh waa buuxdaa garanuugta, barti walbana waa ku qalanta, barti walba qaad derbigaa adag baa ku qalan oo liigudisiin iskaasay suude kii dhalaysay waa la gowracaya.
Waxa weeyaan haddaanu nahay annagu dadweynaha reer Dalow, annagu xawayaanka iyo dhirta ina laga xasuuqo waanu ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan dhirta waanu ku noolay, noolo noolo ku nool baan nahay. Xoolaha ayaanu anagu dhaqanaa, xoolaha ayaguna annaga dhirta ayay ku nool yihiin. Haddii aanu nahay dadweynahana waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu doonaynaa annagu in dhirteedana loo ilaaliyo haddaanu nahay deegaanka reer Dalow.
Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska degmada Abdaal iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil oo dadweynaha deegaamadaasi la hadlay ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan xaalufinta deegaanka lagu hayo, islamarkaana ay tallaabo sharciga ah ka qaadi doonaan ciddii lagu qabto.
In dhir qoyan la gooyana maaha. Wasaaradda dhirtiya daaqana waanu la shaqayna haddaynu ciidankan nahay nabadgelyada, mid halkan jooga iyo mid degmo jooga, mid gobol jooga, waanu la shaqaynana. Waxa weeyaan waa inay waxaan isku xidhaynaa guddida iyo ciidanka halkan jooga, waanu ka wada sinaanaynaa in aanu gacan bira ku qabano wixii dhirta goynaya ee dhuxul ka shidaya, ina gacan bira lagu qabto ayaanu ka sinaanaynaa.
Baryahanba waa la soo hadlayay, dad ka mid baa soo hadlayay, ama shaqaale ha ahaadaan ama odayaal kale ha ahaadaane, oo intuba halka hadlayo lahaa war meeshii reerina waa guureen, cidlaa laga helay, balna soo gaara waanu. Anigu halkan iminka waxaan odayaashii dee ama dhuxulayaashii qaarkood waaba iska fadhiyaanba, odaygii ugu weynaana waa fadhiya ee magaalada dee odayga u ahaa. Runtii anagu xoolo nooma daaqaan. Annagu haddaan dee imika iska hadalna, annagu xoolo nagama daaqaan meesha. Idinkaa xoolihina daaqaan, idinkaa ku nool. Isbeddelkan dhacaya ee cimilada keentayna waad arkaysaan, waxaa kow kaa dhirtaa la jarayo. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa war inaynu wax wada qabsanaa wanaagsan oo deegaanka wada ilaashanno. Oo imika dalow kale de watan eriyadan laga guuray, waa dhulkii xoolu daaqi jireen laga guuray, inkastoo caleen jirto oo dhambisi jirto, haddana waa la guuray. Haddaba geedgeed ka hadhay idin hadhay waa dee badbaadiya oo bal la hadla dadkii dhalinyaradiina dee dhuxaystada ah. Annagu wasaarad ahaana wixii tallaabaanu ka qaadano, hadday shaqaalahayga noqoto iyo hadday gudahayga noqoto, inta baanu qabanayna.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.